Adiga aabaha ku yahay.
Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo caawa si weyn uga taagan aagaga jiidaha deegaanka Ooga Somaliland oo ciidamo beeleedyo horleh keentay deegaanka Oog oo shalay duleedka deegaankaasi dagaal culus oo ka dhacay looga dilay ciidamo beeleedyo ka mid ah Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo hareereeyey deegaanka Oog iyo aagaga kala duwan, xilli ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ay jareen marinadii ugu waaweynaa ee jiidaha gobolka Sool. Xogo culus oo laga helaya ciidamo beeleedyada Somaliland oo abaabullo dagaal ka bilaabay gudaha deegaanka Ooga. Ciidamada Khaatumo caawa buux dhaafiyey jiidaha dagaalka aagaga duleedka deegaanka Ooga. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo halkaasi ka jira, go'aano culus iyo tallaabooyin xooggan oo ay u qaadeen jiidaha dagaalka ee duleedka deegaanka Ooga. Dhaqdhaqaaqyada xoog leh oo labada dhinac ay qaadayaan iyo xiise dagaal oo weli ka taagan aagagii shalay dagaalku uu ka dhacay. Dagaallo culus oo mar kale la filan karo aagaga duleedka deegaanka Oog oo weli kacsan iyo fariisimo xooggan oo weli la isku hor fadhiyo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee duleedka deegaanka Oog iyo xiisadda xilligan halkaasi ka taagan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha duleedka deegaanka Oog oo maalinnimadii shalay uu ka dhacay dagaal qaraar ayaa mar kale wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in xiise dagaal ee caawa si weyn uga taagan tahay aagaga jiidaha duleedka deegaanka Ooga, iyada oo gudaha duleedka deegaanka Oogba xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogle iyo diyaargarow dagaal oo mar kale aagagaasi ka taagan. Wararka ayaa tilmaamaya in aagagaasi si weyn ciidamada maamulka Khaatumo ay isugu fidinayaan, iyagoo gebi ahaanba jaray marinadii kala duwanaa ee dhanka iyo Oog ka imaanayey. Sidoo kale guud ahaan aagaga halkaasi ayaa waxaa buux dhaafiyey ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Wararka ayaa tilmaamaya in tani ay timid kadib markii Somaliland ciidamo beeleedyo fara badan ay keentay gudaha deegaanka Ooga. Ciidamo beeleedyo fara badan oo ka mid a dhanka iyo Somaliland oo ka kala yimid xooggooda dhanka iyo deegaano ee ka mid ah gobolka Sanaaga iyo qaybo ka mid a dhanka iyo Qorilugud ayaa soo gaaray deegaanka Ooga, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamo beeleedyadan ka mid a maamulka Somaliland ayaa diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqyo abaabulo dagaal ka wada gudaha deegaanka Oog, halkaasi oo ay soo gaareen galabnimadii maanta ciidamo beeleedyadan ee ka mid a maamulka Somaliland. Ciidamo beeleedyadan ee si gaara u soo gaaray gudaha deegaanka Oog ayaa halkaasi abaabulo ka wada, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland ee saldhig ku lahaa gudaha qaybo ka mid a deegaanka Ooga ayaa dhankooda xilligan markaasi loo kala qaybinaya ciidamo beeleedyo kala duwan, iyaga oo ku biiraya abaabullo xilligan ay halkaasi ka wadaan ciidamo beeleedyo ka mida dhanka iyo Somaliland oo soo gaaray gudaha deegaanka Ooga, sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada. Xiisadan dagaal ayaa si weyn u kacsan kadib markii maalinimadii shalay dagaal qaraar oo muddo kooban ka dhacay dhanka iyo duleedka deegaanka Ooga lagu dilay ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi ku sugan dagaal muddo kooban ka dhacay ay ku dhinteen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa dhanka iyo maamulka Somaliland. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si weyn isugu fidiyey hareeraha deegaanka Ooga, iyadoo ay ciidamadan si weyn u jareen aagaga soo gala dhanka iyo gobolka Sool ee jiidaha inta u dhexaysa Oog iyo sidoo kale Buqdharkeyna. Ciidamo horle oo ka mida maamulka Khaatumo oo xooggooda ku sugnaa dhanka iyo aagaga deegaanada kala duwan ee gobolka Sool ayaa gaaray jiidaha dagaalka, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoog leh galabta ilaa caawa ka wada. Ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaray oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare ayaa si weyn markan u amray in gebi ahaanba la jaro marinada muhiimka ah ee gobolka Sool iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka jira jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan inta ku beegana aagaga inta u dhexaysa deegaanada Buqdharkeyn iyo Ooga, halkaasi oo kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ay ku sugan yihiin. Sidoo kale boqolaal gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan ayaa halkaasi lagu arkay iyagoo heegan dagaal uga jira.
Ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee halkaasi heeganka dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada uga jira ayaa si weyn xilligan waxaa xiisada dagaal ay uga taagan tahay dhanka iyo deegaanka Ooga, iyadoo mar kale la filan karo dagaal ka qarxa aagagaasi. Dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ay samaynayaan ayaa si weyn xilligan u kicinaysa xaaladda dagaal ee halkaasi ka jirta. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan aagagaasi oo la xiriirnay ayaa sheegay in xaaladdu ay degan tahay, balse ay jiraan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laba dhinacba ay samaynayaan. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland ayaa soo gaaray deegaanka Oog, iyada oo halkaasi galabnimadii shalay uu ka dhacay dagaal kooban oo ay ku dhinteen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa Somaliland oo halkaasi abaabulo dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ka socday. Ugu dambeyn dagaal uu ka qarxay, kaasi oo muddo kooban halkaasi ka socday, xilli ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ay ku sugan yihiin aagagaasi dhanka iyo Somaliland. Ciidamo beeleedyadan ayaa gudaha deegaanka Oog dhaqdhaqaaqyo ka wada, waxaana la filan karaa dagaal kale oo mar kale aagagaasi ka qarxa. Xogaha culus ee laga helaya ciidamo beeleedyada Somaliland ee abaabulada ka wada gudaha deegaanka Oog ayaa ka quusan la ciidamo beeleedyo ee ka mid ahaa Somaliland oo ku dhintay dagaalkii ee sida weyn uga dhacay aagaga duleedka deegaanka Oog, halkaasi oo dagaal muddo kooban socday lagu dilay ciidamo beeleedyadan ee ka mid ahaa dhanka iyo Somaliland ee halkaasi ee dagaalka koobani uu ka dhacay. Mar kale ciidamada maamulka Khaatumo iyo saraakiisha gaaray halkaasi ayaa ku dhawaaqay go'aano culus iyo tallaabooyin xooggan oo loo qaadayo haddii dhanka iyo Oog ay rasaas ka bilaabata, in si toosa amar buuxa ay u leeyihiin ciidamada maamulka Khaatumo ka jawaabidooda in aagagaasi ay dagaallo xooggan kaga jawaabaan. Saraakiisha sare ee maamulka Khaatumo ee ku sugan aagagaasi ayaa sheegay in marnaba aysan iyagu weerar ka qaadin, balse ciidamo beeleedyada ka mid ahaa maamulka Somaliland iyaga markii hore ay weerar ahaayeen, sidoo kalena halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo ka wadeen, kuwaasi oo ku soo dhowaaday fariisimaha difaacyada ciidamada maamulka Khaatumo inta u dhexaysa deegaanka Ooga, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada xooggan oo ay ka wadeen ugu dambeyn uu dagaalkani xooggani ka qarxay. Mar kale dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo abaabulada dagaal ee halkaasi ka soconaya ayaa u muuqanaya mid si weyn uga xooggan dhaqdhaqaaqyadii sababay dagaalada ee ka dhacay aagagaasi malinimadii shalay halkaasi ka dhacay. Xiisadda dagaal ee halkaasi ayaa si weyn u kacsan saacadihii lasoo dhaafay. Wixii ka dambeeyey galabta ilaa caawa waxaa jira diyaargarow xooggan iyo abaabulo labada dhinac ay samaynayaan, taasi oo mar weliba feejignaan dagaal iyo heegan buuxa uu ka jiro. Xiisadda dagaal ee sida weyn halkaasi uga taagan ay markan gebi ahaanba ka duwan tahay dagaaladii horey aagagaasi uga dhici jiray. Ciidamo beeleedyada ka mida maamulka Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha deegaanka Ooga ayaa markan weli ka quusana dagaalkii koobnaa aagagaasi ka dhacay, ciidamo beeleedyo kala duwan oo dagaalkaasi ee uga geeriyooday, taasi oo xoguhu qaar ay tilmaamayaan in ku dhowaad ilaa iyo lix qof ay ku geeriyootay kadib dagaal muddo kooban socday ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland ee aagagaasi dhaqdhaqaaqyada weerarka ka waday iyo dagaalkii xigay ee halkaasi ka dhacay. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa caawa buux dhaafiyey aagaga jidaha gobolka Sool, gaar ahaan xuduudda maamulka Khaatumo, halkaasi oo ay gaareen boqolaal ka mida gaadiidka dagaalka, hubka culus iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee sida weyn halkaasi uga jira, kadib go'aano culus iyo tallaabooyin xooggan oo ka soo baxaya hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha gobolka Sool oo xilligan ay ku sugan yihiin xoogga ciidamada maamulka Khaatumo ee aagagaasi. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in labada dhinac ciidamada ugu badan ee maamulka Khaatumo iyo Somalilandba 60% awoodda ciidan ee labada dhinac ay ku sugan yihiin aagaga caawa xiisada dagaal ay ka taagan tahay, taasi oo muujinaysa in dagaal mar kale halkaasi ka qarxa uu la mid yahay dagaaladii xoogganaa ee dhanka iyo gobolka Sool, taasi oo dagaalada xooggan ee la filayo iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira keenaysa awoodda ciidan ee halkaasi ku sugan iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira. Dhammaan fariisimaha ugu badan ee dhanka iyo jiidaha deegaanada Boqorkeyn iyo Oog inta u dhexaysa oo si weyn ay ugu sugan yihiin ciidamada maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba heegan dagaal ku jira. Sidoo kalena halkaasi waxaa gebi ahaanba kacsan xiisadda feejignaanta, abaabulada iyo diyaargarowga dagaal ee si isku mida uga wada jira, waxaana halkaasi ku suganaa boqolaal gaadiidkii ugu badnaa ee duqeymaha hubka culus iyo sidoo kale Kumanaan ciidamo ah oo halkaasi fariisimo xoog leh ku leh, waxaana gebi ahaanba aagaga jidaha xuduudda gobolka Sool ee maamulka Khaatumo ku sugan boqolaal ee ka mida gaadiidkan dagaal oo dhaqdhaqaaqyada xooggan halkaasi ka wada. Somaliland ciidamadii maamulkaasi ee gebi ahaanba laga saaray aagagii iyo deegaanadii gobolka Sool ayaa ku sugan dhanka iyo deegaanka Oog, iyagoo halkaasi fariisimo ku leh. Waxaa halkaasi Somaliland ku sugan awooddeeda ciidan, waxaana gebi ahaanba xilligan halkaasi dhaqdhaqaaqyada xoogga leh iska soo horjeeda si weyn uga soconaya aagagii ugu badnaa oo weli ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo tallaabooyinkaasi ayaa mar walba muujinaysa xiisadda dagaal ee halkaasi sida weyn uga taagan. Go'aanada culus iyo tallaabooyinka ciidan ee maamulka Khaatumo ayaa muujinaysa sida mar weliba aagaga halkaasi ay kaga jawaabayaan weerar walba iyo dhaqdhaqaaqyo kaga yimaada dhanka iyo Somaliland. Ama xogaha culus ee la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyadan ka mida maamulka Somaliland ay mar kale qorsheynayaan weeraro iyo tallaabooyin culus oo la filan karo in mar kale halkaasi dagaal ay ka qarxiyaan. Ciidamada maamulka Khaatumo hoggaanka saraakiisha halkaasi ku sugan la xiriirnay ayaa sheegay haddii dagaal ama weerar uu kaga yimaado dhanka iyo Oog in gebi ahaanba ciidamada maamulka Khaatumo ay fasax u yihiinna guud ahaan inay cagta mariyaan deegaanada weerarka laga soo qaaday iyo deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ama ciidamo beeleedyada kala duwan ee xilligan weerarka qorsheynaya ama dhaqaaqyada xooggan halkaasi ka wada, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba xuduudda maamulka Khaatumo ay ka tilaabayaan haddii weerar kale uu kaga yimaado dhanka iyo Somaliland ama fariisimaha ay ku sugan yihiin saldhigyada ciidamada Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka wada. Siday hadalka u dhigeen saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ee gaaray jiidaha dagaalka ee ku sugan aagaga xilligan ay ka taagan tahay xiisadda dagaal ee aagaga duleedka deegaanka Ooga.